Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan tabinta tooska ee kulanka u dhexeeya Go Turki iyo Hala Arlenis, tartanka businesska ee Astaan Sports. Ciyaartu ayaa markan bilaabanaysa. Meel fiican markan ciyaanka lambarka toddobaad la yidhaahdo Saalax, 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 no goal! Waa la deeday kubaddaasi. Difaaca lambarka labaad ayaa lagu dhacay Abuukar, sidaa awgeed garsoorka foul ayuu dhigay. Ciyaarta weli waa 0-0, Go Turki iyo Hala Arlenis. Garabka ayuu kubaddaasi geeyey. Meel fiican markan weli oh ma aysan noqon. Masar Shabeel ayaa kubaddaasi goolka aadiye, laakiin maysan noqon kubaddaasi. Waa kan ciyaanka lambar sideedaad Sancho Alcapitano, isaga ayaa weli haysta. Oh, Popeye, fantastic goal! Gool ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Hala Arlenis. Bannaanka ayuu ka toogtay ciyaaryahan Qadar. Qadar ayaa gool dhaliyey, weliba darbuu bannaanka ka habaystay. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Lambarka saddexaad ee ciyaartooyda kooxda Halla Arlenis ayaa ciyaarta 1-0 ka dhigay. Qadar ayaa kubadda haysta. Meel fiican Nej Jamaal, Saalax, Saalax, 1-1! 1-1 ayay ugu dambeyntii ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda kooxda Go Turki. 1-1 ayay ciyaartu noqotay. Lambarka toddobaad ee ciyaartooyda kooxda Go Turki Saalax ayaa keenay goolka barbardhaca, 1-1. Meel fiican markan Shucayb, Shucaybo, goolku waa ay geesmartay kubaddaasi. Sancho, Sancho, 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Alcapitano Sancho ayaa ciyaartii 2 gool iyo gool ka dhigay, hogaamiyaha kabtanka ciyaartooyda kooxda Hala Ireland. Waa laga taabtay markan Jamaal. Meel fiican Xuseen Maxamed waa uu khasaariyey kubaddaasi. Counter attack markan, waa kan Shacali. Saalax ayaa u taagan Shacali midkood laadkan xorta waa la soo tiro toto. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu noqotay. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu noqotay. Free kick toosa ayuu dhaliyay Shacali, ciraanka lambarka 14aad. Toto, 2 gool iyo 2 gool. Meel fiican markan, waa kan Khadar, birta, birta ayaa kubaddaasi ka beenisay ciraanka yidhahdo Khadar. Markan Najka, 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 3 gool iyo gool. Mar kale ay hoggaan qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Hala Ireland. 3 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta noqotay. Goo Turki waa loogu shubay, lagu soo saaray. Waa kan Anas, counter attack, Anas, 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 4 gool iyo 2 gool. Anas oo bedel ku soo galay ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 2 gool. Waxay gool raadiyaanba goolkii afaraad ayaa laga dhaliyey ciyaartooyda kooxda Go Turki. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay 4 gool iyo 2 goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Ireland. Waxaase laga adkaaday Go Turki. Tabintii tooska waa nagitaa, sidaasi nabadgelyo.